Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Somaliland, gaar ahaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, ayaa shaaca ka qaaday inay soo kordhayaan kiisaska la helaya ee la xidha xanuunka dunida ku sii fidaya ee corona iyo weliba dadka u geeriyoonaya xanuunkaasi. Agaasime Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, ayaa sheegay in 34-kii qof ay hore u shaaciyeen in laga helay xanuunkaasi ay kusoo bireen lix kiis oo xanuunkaasi, halka hal qofna u geeriyooda xanuunkaasi, taasoo tirada guud ee dadka gudaha Somaliland laga helay xanuunkaasi ee qaarkood ay u dhinteen qaarna ay ka bogsadeen ay noqonayso 40 qof.
Somaliland u sheegayaa in cadadka ama tirada xanuunka laga helay ee lagu xaqiijiyey ilaa intii ay hawsha waday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay tiradu marayso 40 xaaladood ama 40 case. Ee 40-kaa xaaladood, shan xaaladood oo ka mid ihi waa dhimasho, oo dhimashadu waxa ay maraysaa shan qof, halka bogsiyuhu uu weli saddex qof yahay. Dadka inta kalena waxay u qeybsan yihiin dad cisbitaalka jiifa iyo dad ladan oo meelo aan ku hayno oo ay wasaaraddu ku hayso meelo gaara oo lagu ilaalinayo inta xaaladooda ay negative noqonayso. Lix xaaladood ayaa kusoo biiray. Lixdaa xaaladood shan waa rag, qofna waa dumar. Lixdaa qof, qof ka mid ahi waa uu dhintay. Shantii qof ee kalena waa dad ay wanaagsan tahay xaaladooda caafimaad oo ay gacanta ku hayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxa ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa iyo qof ka yimid magaalada Berbera oo ah qofka runtii dhintay, laakiin markii hore ka yimid magaalada Berbera. Inta kale waxay ku sugan tahay magaalada Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.